Somaliland ee haddeer jagada banaynaya.
Waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambasador agtiisa. Madaxweyne Muuse waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambasador agtiisa. Waxaa lagu yidhi, Madaxweyne Muusow, waxaa yaa u yeedhaya? Xisbi reer baa u yeedhaya. Waynu garnaqsanaynaa, waynu wada hadlaynaa. Waxaad heshay ma jirto, iyadoo halkaa lagugu xalaaleeyo mooyaane doorasho aad heshay ma jirto.
Sidaa igu yiri, saa ugu jir, in yar saa ugu jir. Barnaamij baynu wadnay, laakiin waxaan doonayaa oo khadka si toosa ugu jira afhayeenka ciidanka madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal, Foosi, soo dhow.
Waa dhowey adeer, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa beelweynta sharafta badan ee Subeer Awal ee qurba joog iyo qolqol joog bale. Anigu waxaan ahay afhayeenkii beesha ciidanka madaniga ah beesha Subeer Awal. Waddanka hawlihiisa waa la ogyahay. Waddanka waxaa ka socda xaalado adag. Waddanku xaalado qabyaaladeed buu galay. Ciidamo madaniyaa jooga waddanka oo beelaha aynu jaarka nahay leeyihiin, hadday noqoto SB, hadday noqoto G36. Marka waxaanu nahay anaguna niman ciidamada qaranka ka tirsanaan jiray, hore uga tirsanaan jiray, hadda laakiin badankooda iskaga soo wada baxeen, iska rusqeeyey markay arkeen inaan cidina abaal ugu haynin, cidina aanay u ogeyn inay maxay haytoolay waxay ugu sii jiraan ba aanay wacnayn oo iskaga soo baxay baanu nahay. Waxaanu tolkayo qolada qurba jooggaan leenahay, saasaan isku abaabulay. Ciidan madaniya ayaanu nahay, ciidan cid dowlad iyo cid kale wax u geysanaya ma nihin. Ciidan sidaa ku abaabulshan baanu nahay, rag badan baanu nahay, iyo rasaasteediyo dhaqaalaha iyaga baanu haysanaa. Qolada qurba jooggaa baanu halkan kala hadlaynaanu leenahay, ilmaadareyaal, garabka iyaga soo istaaga. Hadda annagu ayagaanu joognaa, miyigaanu ku sugannahay. Waxaananu ku shaqeynaynaa amaamiirta tolka ama Subeer Awal amaamiirtiisaan ku shaqeynaynaa. Arrinka Subeer Awal baan ku shaqeynaynaa, tolka Subeer Awal baan ku shaqeynaynaa. Wixii lanoo diro iyo wixii lana idhaahdo sameeya ama fuliya ayaanu qabanaynaa. Waxaanaanu la mid nahay ciidamada madaniga ee Somaliland lahayd ee horeba u jiray ee SSB leh ee G36 leh ayaanu la mid nahay. Waxaanaanu nahay, marka laga hadlayo Isaaq dhexdiisa, beelaha Somaliland ugu waaweyn, beelaha Somaliland ugu waaweyn baanu nahay. Hantidooda iyo maalkooduba yaallo Somalilandtii. Shaki badan baa soo kala dhex galay dadkii. Marka anaguna waxaa keentay inaanu ciidan madaniya samaysano. Marka inaad arwaka waa sidaa wixii aad weydiin karto waa kaa aniga afhayeeno ah. Ciidankan saraakiil bay leeyihiin kala sarsaraysa oo taliya leh oo maxay hay toolay taliya ku-xigeenlayaal leh oo howlgelin leh. Marka inaad arwakaa.
Waad mahadsantahay Foosi, afhayeenka ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal. Waxaad tidhi dalkii kala shaki baa soo galay, bal haddaa halkaa yaro dul istaagto.
Waan ku maqlayaa inaad waa waxaa jira dadkii kala shaki baa galay oo iminka waxaa jira ciidamo SSB la yidhaahdo iyo ciidamo G36 la yidhaahdo. Maanta waxaan aaminsanahay ciidanka SSB waxaaba la yidhahdaa meel baa lagu jeeyay, laakiin ciidanka G36 isaguna de waa jihaysnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddii doorashada maanta la kala helay Hargeysa ay heli lahaayeen ama laga heli lahaayo Muuse soo noqon lahaa, ciidanka G36 ee halkaa lagu abaabulay inay ka bilaabi lahaayeen Hargeysa. Marka tolkay Subeer Awal waxaan leeyahay, war wadankii nin waliba ninkiisa hantida u ilaaliya. Marka horena waa ogeydeen in ciidamo jabhadii samaysmay. Marka kolley anagu jabhad ma nihin, ciidan madaniyaanu nahay, ciidan ciidamada qaranka Somaliland ku jiri jiray oo arkay dantooda oo gartay inaanay meesha ku dhimanayaan waxba u oolin ee hadda maxay ahayd tolay tolkood ku dhinac dhimanaya oo deegaankiisa ilaashanayaanu nahay. Marka in adeer, dalka waxyaaba badan baa ka socda sidaad ogtihiin.
Marka hadalkan oo kusoo gaabinaya waxyaaba badan oo dadku waa garanayaan, intii caqliga waa garanaysaa, ayaan intaanoo kusoo gaabinaya oo kusoo gaabinaya. Waxaan leeyahay qolada qurba joogga ee tolkay baan la hadlaya. Waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah la soo garab istaago, hantidiina, maalkiina, dhaqaalihiina ayay sugayaan oo ilaalinayaan. Dee Somaliland xadiis maaha ama kitaab masala maaha oo soo degay ee waxa weeye maxay hayto, wax kasta waa iman karaan. Haddii Somaliland babaado, dee nin waliba ninkiisuu ilaashanaya iyo hantidiisa iyo maatidiisa. Marka ciidankan wuxuu samaysay inuu sharafta Subeer Awal difaaco, sidaa weeyaan.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtay ciidamada madanigii inay ka dheegmeen ama ay ahaayeen ciidamadii militariga ee Somaliland. Ma ciidamadii gudaha iyo deegaanada Somaliland gudaheeda joogayba mise waa kuwii furinta ka yimid, sida adigu afaynaad ka mid tahay, furimaha soo
Anagu waxa weeye ciidankan wuxuu ka mid yahay waa kuwii furimaha ku jiray, ciidanka ku jiray, ciidanka qaranka ee militariga ahaa ee arkay inaan abaal loogu haynin. Marka kadib waxaanu ka dagaalanay ciidamadii waxaa ahayn Qorlugud ka dagaalamayey, kuwii militariga caadiga Somaliland Laascaanood kasoo dagaalamay ayaanu badannahay, iyo ciidan kale oo jabhaddii oo ishaabaysanay oo is urursaday oo wixii jabhadda kasoo hadhay ee maxay ahayd walaa wax fahmay, Somaliland soo socoto fahmay iyo dastuur jabinada badan arkay ayaanu nahay. Marka anagu waxaanu nahay ciidankii Somalilanta ee tababarada soo qaatay, weliba commandosti waanu badannahay. Marka ciidanka waa iska rusqaynay markaanu aragnay siday wax u socdaan iyo ciidamada madaniga la samaysanayo iyo maxaa yeelay sida wax u jiraan, ayaa anaguna go'aansanay inaanu samaysano ciidan madaniya oon cidna waxba u dirsanaynin, maatidooda, maalkooda Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba yaalla difaacanaya ayaanu nahay, abidkoodna jiraya. Waxaana sameeyey oo na sameeyey oo na howlgeliyey oo na aanu abaal weyn u haynaa qurbajooga Subeer Awal. Qurbajooga Subeer Awal baanu abaal weyn u haynaa inta aanu xusi doono haddii Rabbiidmo. Fideoyadeeduna sida ugu dhaqsaa badan lebay kusoo gaarayaan, fideoyadeeda anagoo fideoyadeeduna sida ugu dhaqsaa badan lebay kusoo gaaraya, taliye weriye. Marka waa kaa inaad.
Waa tahay. Waxyaabaha ugu badan ee aad saluugteen ama aad dareenteen ee idinku kalifay inaad ciidankii militariga ahaa isu bedelo, sidaad horeba u sheegtay G36, SSB, haddana waa Habar Awal, maxay tahay? Ma qabyaaladba, ma sharci jabinba? Maxaad diideen idinku?
Inaadeer, waa sharci jabin. Ciidanka madanigaa waxaa laga sameeyey, ciidanka madanigaa ee Habar Jeclaa samaysay, waxaa sameeyey saadinta Habar Jeclo. Waxay u sameeyeen iyagoo ciidankii qaranku jooga ayay waxay u sameeyeen inay yidhaahdeen deegaankaygu difaacaya, isagoo deegaankii ciidanka qaranka Somaliland difaacaya ayay waxay u sameeyeen sheeko aanu fahmi weynay. Marka annagu nin waliba dee wuxuu samaystay ciidan madaniya. Garxajis waa ogtihiin, isaguna ciidan madaniyu samaystay. Annagana taas waa sababtay inaanu ciidan madaniya samaysano, inaadeer. Markaa wataa sharci jabin badan oo waddanka lagaga dhaqmayo, hadday noqoto dowladda sharci jabin badan. Marka ciidanka madanigaa Subeer Awal wuxuu u samaysmay ciidamadaha hore siday u samaysmeen oo kale uun, sharafta iyo deegaanada iyo dhaqanka iyo hantida Subeer Awal leeyahay Hargeysa iyo Berbera taalla ayay u samaysmeen inay ilaashadaan iyo magacooda inuu ilaaliyaan, sida Habar Jeclo u samaysatay ciidanka madaniga ay leedahay deegaanada difaacaya, isagoo ciidanka qaranka Somaliland deegaankiisa difaacaya, saasoo kale unbuu u jiraa ciidankani. Ciidan cid u dirsanaya maaha. Waxaan la hadlayaa qolada dowladda iyo qolada dhaqanka Subeer Awal. Horta dhaqankii Subeer Awal meesha waa ka baxay. Dhaqankii Subeer Awal ee la yaqaanay, dhaqankii saxdahaa waa ka baxoo nin hunguri ku shaqaysanayo noqday. Waxaan qolada qurbajooga u sheegaya la nagu hadlayna dhaqanka Subeer Awal, dhaqanka iyo wanaagsanaa meesha uu ka baxay. Nin hunguri iyo siyaasi, midna Muuse werinaya oo la socdaa, midna Cabdiraxmaan Ciro la socdaa. Sidaa la socotaan, qolada Subeer Awal ee qurbajooga way la socdaan, sidaa la socotaan. Markaa dhaqanka ayaa lanagu hadlayn. Annaga is abaabulay, dhalinyaro iyo rag waaweynba waan leenahay, odayaala oo jabhaddii kasoo hadhay, intii jabhadda kasoo hadhay ee da'da yaray ee wax fahansanayd oo dhan ayaa.
Jabhaddii SNM baad ujeedaa?
Jabhaddii SNM intii kasoo hadhay ee wax badan fahansanayd baa ciidankan ayaa u badan oo ku jirta, iyo ciidamadii yararaa ee hawsoo jiraanka ahaa ee berigii dhowto commandosta ahaa ee cusbaa. Marka ciidankan waa ciidan badan, inaadan markaa oo sidaa.
Waa tahay. Fadlan halkaa igala socotaan waa idaacaddii Radio Rusheeg. Waxaa Foosi weye, waa afhayeenkii ciidamada madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal. Su-aasha ugu dambayseen ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi deegaanadii aanu ka dagaalamaynay abaalna laguma hayo. Bal haddaad ereygaa dul istaagto.
Waxaa jirta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu ka dagaalamayey markii hore gobolka Sool. Gobolka Sool buu ka dagaalamayey, waa laga soo baxay.
gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood gudaheedu ka dagaalamayay. Waa laga soo baxay, Oog baa la yimi. Oog markii la yimi, hadda waxa dagaalku ka socdaa waa guri Habar Jeclo ama Qorilugud oo Burco xukunto amaba ha noqoto Boqdharkayn, guri Habar Jeclo weeye. Waad og tahay beesha Habar Jeclo iyo maanta dee Habar Jeclo ciidan SSB la dhahday samaysatay, iyadoo mar walba ciidanka difaaca, ciidanka qaranka Somaliland difaacayo oo raggii halkaa kusoo dhaawacmay. Ciidankan hadda aan sameeyey ama hadda aanu samaynay, ciidankan rag ku jira ay ka mid yihiin oon haddana cidi abaal uguma hayso, cidi abaal dee uma ogo oo cidi ma laha. Waxaa noola dagaalamayey reerkaasa, ciidankooda noola dagaalamayay. Annaga mararka qaar waxaa lanagu tiriyaa ama lanagu caayaa ragga iyaga halkaa kusoo dhaawacmay, ciidamada qaarkood kusoo dhaawacmeen ay ku dhimanayaan. Maanta saraakiisha maanta joogta Qorlugud waxaa ka mid ah saraakiil Habar Walaa u badan. Soo waxaad garatay, haddana waxaa lanagu caayaa la hiil bariis weeyaan, waxba nooma keenaan, waxba nooma taraan. Haddaba waa saraakiisha ciidanka qaranka ragga hogaaminaya iyo ciidamada halkaa ku sugan ee ka dagaalamaya. Annagoo aragnay abaallaawayaal badan ama waxyaabo badan oo noo wanaagsan inay jiraan, saasaan uga nimi ciidanka qaranka, saasaanu uga tagnay. Sidaasaa sababtay inaanu ciidanka qarankana ka tagno, halkaana ka nimaadno abaallaawayaal badan iyo iyadoona cidiba waxba noo taagsan. Waxaa jiray dhaqanka Subeer Awal maruu gaadhsiiyey halkaa rasaas iyo dawo iyo lacag iyo raashinba. Waxaa la yidhi hiil bariisi ama sidaan iyo waxyaaba aanan qaban oo Subeer Awal qaban oo la leeyahay dagaal ma yaqaanaan. Markaa waxay keentay inaan anaguna isku tashano intayadii ciidanka ku jirtay. Welina ciidanku waa soo qulqulayaa, ciidanku wuu ka soo socdaa, way imanayaan. Ciidankan SSB bay u imanayaan. SSBS baa la dhahaa, waa super power Subeer Awal. Ciidankaasoo imanayaan, saasay ku socotaa hawshin adeer. Marka hadalkan ma badinayno, hadal kolley askari baanu nahay, askartu hadalkoodu ma badnaa. Hadalku intaasuu nagaga dhan yahay. Waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Foosi, afhayeenka ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal. Aad iyo aad baad mahadsantahay, guul baad ii rajeynaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal. Sidaa uu idiin sheegay afhayeenku, waa ciidamadii commandosta ahaa ee ka dagaalamayey deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale deegaanka, haddii aan laydmo, waxa weeye ama ku sugnaa fariisimadoodu ay ahaayeen Og, oo kusoo gurya noqday deegaanadii iyagu ay lahaayeen. Sidaa afhayeenku inoo sheegay, maadaama dalkii Somaliland iyo ciidankii Somaliland la furfuray, qabaa'ilku ay sumeeyeen, yidhaahdeen anagu dee kuma kalsoonin ciidamadii qaranka oo beelaha iyaga ayaa ciidamada nabadaydaanu ku kalsoonnahay, inan walow beesha Subeer Awalaysna waanu deegaankiisa lagaga kalsoon yahay, waanu yimaado deegaankiina ayaa laydinkaga kalsoon yahay. Haddaad ku dhimataan sharaf iyo karaamo laydinku hayaa. Calankiina Subeer Awal iyo ciidankiina iyo astaantiina ayaa waxdiina. Waa runtii nin kula dagaalamaya oo kula dhimanaya oo garabkaaga taagan oo dadkiisii ku yimaadeen oo dhaawicii iyo dhiiggiisii baad arkaysa. Haddaad tirahdo hiil bariis baad ama waxa weeye aad tirahdo waxa weeye idinkaa dagaalamaba, haddana waa way samir badan yihiin. Anu rasaas baan ku furlaa, 300 baan iskar u dhigi lahaa. Maxaaba laydin odhanaya deegaanada idin geenaya? Cid walba deegaan iyo jiid bay leedahay. Haddii qaran laga sheekaynayo, qolo waliba deegaankeeda ha ka difaacdo. Halkaagaad xiniya ku yeelanaysaa, halkaagaad xisaab ku yeelanaysaa, halkaagaad cisi ku yeelanaysaa, deegaankaagaad sharaf ku leedahay, maatidaada iyo masaxda, maxaa ku dhahday, maxastaada ilaashanaysaa. Hanti iyo dhul iyo deegaan dadkiina idinku filan. Ciidankaasina ciidan baaba'aya maaha. Maraykan iyo Chiniis iyo Hindi iyo Hunduus haddii lasoo kaxaysto, ciidanka Subeer Awal ee rigligii sidaa uu samaysmay buu u samaysnaanaya. Deegaankiinaasaad joogaysaan, hantida iyo dadkiina iyo maatidiina difaacanaysaan. Ciddii edebdarra idinla timaadana madaxaad ka calaamadinaysaan haddii alla idmo, waayo waa la ansixiyey, way furan yihiin ciidamada madanigii. Cid allaalaya ciddii idiin timaada, xataa kuweenaad ugu horreysiinaysaan hadday meelahaad aragtaan iyagoo soo marmaraya, madaxa meelaan ahayn ha ka calaamadina. Waa ciidamadii commandowstaha, waa ciidamadii militarigaha, waa kuwii rigligaha, waa kuwii lagu soo tabcay. Dirayska haddeer aad xidhantihiin waa dirayskii iyo sharaftii iyo karaamadii beelweynta Subeer Awal. Cid allaalaya cidda meelaha gaarkiina ka soo wareegtaa, madaxa qaar lalahaa waa lagaga istaagayay. Gaadhigaad dabada ugu xidhaysan, gaadhiga tignikadeed wadataan baa dabada ugu xidhaysan, xataa hadday kuweyna yihiin. Haddaa aragtaan oday laangaraynayo idiin yimaada, haddaa aragtaan waxa mid soo hilaabanaya, intaad qabataan baad gaadhiga dabada ugu xidhaysaa. Hadda waa fahanteen maan filaya. Waxa weeye Beelweynta Subeer Awal ee qurba joogtana waxa looga baahan yahay, mar haddii inamadiinii dabka ku jiray ay bannaankaa istaageen oo yidhahdaan anigu Subeer Awal baanu nahay, saad iyo saanad iyo dhaqaalabood la garab istaagaysa. Way iman doontaa mar ay tijaarteennu ku khasbanaadaan inay masaariifeeyaan oo ay ciidankeena garab taagnaadaan. Maaha ciidan ku xidhan oo mandate leh maalmo koobana, waa ciidan mandatekeedu yahay forever, inay deegaankooda iyo dalkooda joogaan, degalkooda ay ku nagaadaan, haddii laydma waxa weeye ay ummadooda dhex joogaan. Cidna duulimaad kuma aha. Dowladda la sheegaya inay duulimaad ku ahayn, systemka laga sheekay inay duulimaad ku ahayn, qabaayil gaara baanay target garaysanayn. Halka fadhigoodu yeelan, fadhigoodu ahaanaya ee taliskoodu ahaanaya waa deegaanadoodii, waa ilaalinta deegaankooda iyo dadkooda. Shaqayntaa ka badan oo waxa weeye ay qabanayaan ma jirto ama loo igmaday. Ciddii soo adyadoota ee soo gardaroota ee waxa sheekooyin kale la timaada, waajibkooda ciidan ayay ka gudanayaan haddii aan laydmo. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta beelweynta Subeer Awal ee deegaan walba jooga inay ku biiraan, u tagaan ciidamadaas, ku biiraan cududooda iyo haddii aan laydmo waxa weeye caqligoodaba ku biiriyaan. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha kale ee weli ku sugan deegaanadaas, ama Ceerigaaba ha noqdaan, ama Sool ha noqdaan galbeed, ama waxa weeye hawdka Burco ha noqdaan, ama Hargeysa iyo Berbera ha noqdaan, ee saraakiila ee ciidan ah, waxaad ku biiraysaan oo aad qayb ka noqonaysaan ciidanka madaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland hore looga ansixiyey beelweynta Subeer Awal qaybtii ay ku lahayd ee iyo deegaankeedii laga sameeyey, inaad idinkuna ku biirtaan oo xoojisaan baa laydinka rabaa haddii aan laydmiyo. Taasi taa weeye. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka inoo sii sheergaraysaan. Waxaynu ku soconaynaa, haddii aan lidmo, fariintii afhayeenka. Haddaynu halkaasi uga gudubno, waxaynu ku soconaynaa arrintii qarsoonayd oo aysan beesha Subeer Awal waxa weye aysan ogeyn. Waxaa kaloo iyadana mucjisaa in sababta ciidamadani u abuurmeen ee beelweynta Subeer ciidamadii iyagaa ugu tira badnaa, tiknikadu badan adeega hayay, sababtay u soo baxeen maha wax hadeer bilaabmay, oo wax ka soo bilaabmay 7 sano ka hor. Colaadin, riixid, edeb darro, abaal darro, kursi u diidid, la dagaalan, jabhadayn, qabyaalad, kala diris qaran, cadow soo raac, waxaasoo dhan midhaheedii maanta ayay guranayaan Cabdiraxmaan iyo reerkiisu. Caawa ayay midhihii ay beerteen guranayaan. Waxaan doonayaa fadlan inaad barnaamijka sheergaraysaan. Arrintaasi qarsoonayd aysan beesha Subeer Awal ogeyna aan idiin shida haddii aan laydmo.
Oo Madaxweyne Muuse waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambassador agtiisa. Waxaa lagu yihi Madaxweyne
Fadlan koolka jooji.
Waynu garnaqsanaynaa, waynu wada
Koolka jooji, aanan ku block garayn.
Waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambassador agtiisa. Waxaa lagu yihi Madaxweyne Muusow, waxaa yaa u yeedhaya? Xisbi reer baa u yeedhaya. Waynu garnaqsanaynaa, waynu wada hadlaynaa. Waxaad heshay ma jirto, iyadoo halkaa lagugu xalaaleeyo mooyaane doorasho aad heshay ma jirto. Ilaa 9-kii subaxnimo ilaa 3-dii iyo barhkii galabnimo.
Haye Subeer Awalow, ma jiraan odayaal beelweynta Subeer Awala oo cirintay gaadhi ku soo qaadeen u yeedhay oo ku yidhi ilaa gurigayga laga ansixiyo madaxweyne matid? Muuse maalintii la doortay odayaashii Garxasay ganacsada inta u yeedhan bay idhahdeen madaxweyne matid ilaa anugu aan.